Inta qof uusan isoo wicin, waxaan rabaa inaan sheego, hambalyana way noo soo socotaa aroos. Waxaan rabaa inaan sheego in, ma arkayse, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu mugdiga ku oynayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan tii ku dhacday haddaa og tihiin, dubbayaal kala duwanaa ku dhacay. Kow, horta ma arkayse 1da Luuliya, macnihii 1da Abriil, maalintii calanka Mayland oo 13-ka Nofembar markii uu gumaaday Hawiye u dirsaday, yacni uu rabay dadka inuu marsiiyo si lacagtiisa xalaal ugu noqoto. Horta taariikhdii si fudud ayaa, ma arkayse, loogu saxay oo dawlad iyo shacabba dastuuriya laga dhigay. Lafta Gareen waa nin dhib badan, caadi ma aha. Kow. Second, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta ka galay, waa tii mucaaradka uu noqday, uu yidhi waa ka soo baxay, Xasan heshiis la galay. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu u camiraayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa tii uu dhahayay doorasho qofii codaan u baahan nahay. Waa tii, ma arkayse, macnihii isagii Maxamed Mursal ay dhisteen xisbi. Waa tii Maxamed Mursal uu ka dhammaaday, uu ka baxay. Waa tii Shariif Xasan uu ka xanaaqay Maxamed Mursal markuu ka baxay xisbigaasi, Lafta Gareen uu leeshiiyey iyo Aadan Madoobe. Maxaa dhacay marka? Doorashaan galaa sooma dhihi karo, anaa Raxaweyn matalaay. Wuu matali karaa, laakiin qaabkii lixda gobol uu kala gooyey kuma matali karo, iyo sida dabadhalifnimada ah inuu lacag ka sameeyey uu ka shaqaysto keliya, uusan u shaqaynin. Shariif Xasan wuxuu yidhi waa tartamay, kuraasaan ku guulaystay, waa beri anaa ku soo baxay uu yidhi, ama Buula Eelay. Waa laga qaatay codadkii. Hadda adaa isbaaraystayaal wax ku darsaday soomaan, annaga waa kaaga digaynay. Ha, Shariifkii ugu yaraan wuxuu islahaa haddii wax kasta aa soo weysay degmadan waa beri adiga xukun. Dadka xukunka markay bartaan yaa macnii aad bay u jecel yihiin. Balcan baacuuri ma taqaanaa? Hal bacaad lagu lisay ama xoog doofaar lagu eriyey, il baabuur inotaree ishiisii soo ma weyna, soo eber maahan o soomaan il baabuur ah heshaa layidhi. Zero zero, nil and void, finito la mustica. Wabaa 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 wabaa. Naago iyo niman wuxuu soo diray oo ma arkayse macnihii la yidhi cashada iyo hoteelka waan idinka jarayaa haddaydan hadlin. Xasan Sheekh Maxamuudna toos uma weerari karaan. Fiiriya, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa naboobay. Weligaa waxaasoo kale maarta adiga. War Lafta Gareen ba isagaa doorashadan macnihii Xamar abaabulaayey. War Aadan Madoobe ba isagaa doorashada seejooyinka taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuudaaba idin boobaye, idinkuna shaqaystaye, statekiinana ku duula idin dhahaye, daba Shabeelle iyo doy Shabeelle iyo waxaan loo joogin oo hadda laga toobad keenaayo, xaqiiqadii la ogaaday. Xasan maa qabsataan? Libaaxa waaba u jeeddaae, raadkiisa maxaad u raacaysaa? Libaaxii bay u jeedaan, waa kaa oo macnihii xoolaha ka qaaday. Raadkaan raacaynaa may ruuxaasi sheeka wa. Lafta Gareen muxuu u geystay marka? Lafta Gareenaana boobay aa lagu yidhi, Aadan Madoobaana boobaa. Anuu Aadan Madoobe Lafta Gareen ma taageersanay, laakiin ma og tahay qofka marka laga gardaran yahay waa inaad sheegtaa in laga gardaran yahay. Cadaalad waa inaad samaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Shariif Xasan iyo kuwa uu ma arkaysa cambuulada u kariyo, yaa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe xaggay isku arkeen? Sow iyagu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis lama gelin. Xasan Sheekh Maxamuud sootii ay dabada u kala qaadaayeen, sawtay Hawiye daba dhilif ay u ahaayeen. Ha, waa shaqayseen, laakiin xooggiina muxuu noqday? Xoog doofaar lagu eriyey. Waa shaqayseen, Hawiyana u shaqayseen, waana laydinku shaqaystay, dadkiina waa laydinku diray. Xitaa waxaa ku jirtay too mid dhahaysa madaxweynimaan u tartamaya, oo hadda ka horna ma arkaysa macnihii iyadoo la buusaayo oo madaxweynihii dhammaa oo la wasaayo sawiradeeda lasoo dhigay, ma aragteen? Sexy samaynaysa, magaceedaa iga maqan, maxaa leehay? Too sexy samaynaysaa ku jirta oo macnihii filimaanta boornaha macnihii duubaysa laga lasoo dhigdhigay sawiradeeda. Madaxweynihii dhammaa oo ma arkaysa sex samaynaya, ka warran? Ma dooran lahayd Raxaweyney? Ma dooranaysaan hadda naag macnihii?
Naag baararka cashada lagu fuulo ayaa waxay leedahay madaxweynea noqonaya, Shariif Xasan ay daba joogtaa. Haye, noocaasi ayaa ma arkaysaa macnihii wax ka sheegaaya sharafta iyo qadiyadda stateka Maryland sidaan u ba'nay. Bal fiiri, waxaad ogaatay marka nimanka siyaasiyiinta Hawiye oo duulaanka ku ah dhulka Mayland iyo Daaroodka iyo hadda Dirta, waxaa weeye araadishay soo urursadaan. Irir Samaale markay ku doodaayeen araadishay soo urursa. Adiga madaxweyne dhan oo la wasaay ka war sexy dhigaayo, sawiradiyaa la soo dhigay, meelahaasaa ku arkaya aniga hadda ka hor. Madaxweyne dhan oo macnihi xil Lafta Gareenaan kursiga kula tartamaya dhahaya, oo haddana ma arkayse macnihii naas la musuq maasuqay, oo ma arkayse macnihii candhasaab xataa aan celin, yaa lala dhilaysanaayo, see madaxweyne igu noqonaya? Marka waaba rikaataysannahay madaxweyneheni dhammaa. Haddii macnihii casho lagu soo wasaayo, seen yeelnaa markaa dhowdii shacabka ay madaxweyne u noqdaan? Waxaasi soo ma rikaataysna? Xaggeen ku hadli karnaa? Macallinka lugaya aamus waay. Marka inaan aamusnayn noqonaysaa. We can't accept that. Shariif Xasan kuwii soo dir haddana. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii ayuu soo diray. Wuxuu yidhi hadlaa Lafta Gareen. War Lafta Gareen intay isku aragteen? Xasan Sheikhaa idin qaawiyey, Xasan Sheikhaa idinku shaqaystay, Xasan Sheekh Hawiyaa idinku shaqaystay, Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana wixii aad shaqaysateen idinka sii qaatay. Walaalayaalow, maxaa Aadan Madoobe laga rabaa? Macnaheedu maan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen weysadaa u dhowran maan macnaheedu inaan lehay, laakiin Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waa beri idinku yimaadeen. Codadka ma iyagaa idinka qaatay? Naa maa baa iyagoo dhahayaan u jeeday. Nasiib daraa ku dhacday kuwii cashada lagu soo wasay oo baraha bulshada la soo dhigay, madaxweynimana u ordaaya Mayland. Nasiib darro weeye. Haddana weliba inay sii leeyihiin haddana waa nala dhacay, intay ka dhacday. War hooy, qof dabadiisa ka adkaan waaye state ma hoggaamin karo, ummadna ma hoggaamin karo. Waad qaldan tihiin. Horta dabadiinni horta ka adkaada, dabadhilifnimada ka baxa. Hoteellada muuqaalaha laydinku xidhaa, wax ma diidi kartaan. Filimaanta laydinka haayo waan ognahay. Habeen kasta waxaa laydin dhahaa kaalaya guska noo dhuuqa. Xataa dabadiina waa la nacay, waa ognahay annaga. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu asturay ma soo bandhigno inta muuqaal aan aragno, inta codod sira aan aragno, kabikabida la sameeyo xaaraanta ah, iska daba wareegga iyo sidaa u rikaataysantihiin. Afka keliyaan ka sheegnaa, qayb ka mid a xataa ma wada sheegno. Xishooda waryaa, xishooda. Haddaydan xishoonin, waxaa weeye idinkama xishoon doonna annaga. Araadil baa tihiin, noloshaa ka dhacdeen. Kuwa liida maaragtay bilibiliga cabbay ee dhacdhacaya, adinkaa ka sumcad xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Bilibiliga ya bilibiliga gabdho maaragteen bilibili inta la siiyo dhacdhacaaya, ya ma arkaysa, nacaawiya nacaawiya dhahaya, kuwaasaa ka daran kuwa hadda aan sheegaayo. Hadla way hadlaayaan, caaya way caynayaan. Shibdha Aadan Ingiriis beri soo caya haddii la soo caynaya, because way rikaataysan yihiin. Anna waan u garaabayaa mogta. Hadda ma fahmaysaa? Marka shitacaangeliyaasha waxaan u sheegayaa Shariif Xasan u doodaaye, yah, shitadiinna ka adkaada. Shitacaangeliyaal waaxid state wax kama qaban kartaan, waan idin ognahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii cashaa ma arkayse laydinku fuulaa. Anaa hadda kuu sheegaayo, xataa waxaan tilmaami karaa macnihii meelaha cashada laydinka siiyaan tilmaami karaa. Tookadan tookadeed haddaad afka soo kala qaadaan waa hadli kartaan, laakiin qadiyadda Mayland idinkoo Hawiye u adeegaaya isbaarada ma caawin kartaan. Shacabka la dhacaayo macnihii ha la dhaco ma dhihi kartaan. Ha la dhaco, waa burburinaynaa, waa kala goynaynaa Digil iyo Mirifle haddaad dhahdaan idinkama xishoonayno, waxaan reebanayno male haddaan idiin sheegaynaa. Ha Shariif Xasan Sheekh Aadan hadduu cashada idinka goosanayo, idinkay idin taallaa. Muqdisho xaa idinka galay he. Xaa af maxaa ma ahan, mayna ma ahan, xaa af Soomaali ma ahan. Xaa qofaa xaa ku hadlaaya wuxuu wax ka sheegayaa qof may ah oo af Soomaali ku hadlaaya. Xaa Muqdisho xaa idinka galay Muqdisho xaa maba ahanba af Soomaali. Meeshay kaga jirta sheeg adiga.
Senteniska soo dhis. Garaamarka waa naqaanaa, naxwaha. Maxaa la geray? Laakiin maay la geray. Xaa intee waa af Soomaaliga waa? Weligay iskool kuma dhigan aniga. Xaa, qof xaa dhahaay Af Soomaali kuma hadlaayo. Haddaanba sheega caawa. Xaa, xaa intee waay? What's xaa? Muqdisho xaa idinka xaa nin dhahay Xamar maba yeelan karee. Soomaalina ma ahan be. Haddaanba kuu sheegaya aniga. Gadaal isugu noqda. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan qof iyo laba aan soo qabto. Waa gelgelinaynaa, hambalyadana way noo dambaysaa. Cawada hambalyo weyn baa soo socota. Ababababababababa. Aroos, aroos waa la dhiirigeliyaa. Aroos, aroos, hambalyo culus. Walaalkayna soo wacay ee dhankaa iyo Soomaaliya waa ku celinay. Ma arkayse, hadda waxaan soo qaban doonaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax oo ina soo wacay oo aan rabo inaan, ma arkayse, macnihii gartaan qaxbada ah Hawiye Daarood aan wax ka waraysanno. Diintana aad buu u yaqaana, waana aftahan. Telefoonka hadduu u dhow yahay Maxamuud, sida aad, ma arkayse, noo soo dalbatay ayaan adana kuu soo dalabnay. Salaamullaahi calaykum, Maxamuud.
Asalaam wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa adiga iyo ninkii ka baxay ee sida fiican u dhigay. Intaan ku hadli lahaaba isagaa ku hadlay, balse waxaan ku darayaa, waynu ogeyn 6dii January 2024kii shirkii Irir Samaale ee Jabuuti ka dhacay ee shanta nin ay ahaayeen Fiqi Mooryaan iyo Xasan Finixaar, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kolkay ka soo baxeenna waa kii Muuse u dhoofay Addis Ababa ee MOU-gii soo saxeexay. Filimkii marka 2024kii markuu dabadeetana Xasan waa kii baarlamaanka hortegey, waa kii qiira jabaanta jilay. Haddana maalintii dhoweyd sidii buu yeelay. Markuu qiira jabaantaa jilayna waa kii Turkiga u dhoofay. Haddana Turkigii buu u dhoofay. Haddana Turkiga siduu uga hadlayna dee waad aragtaan. Waxa weeyaan gabaygii Dhoodaan ee ahaa "Digubiyo xanuun iyo adoy diifi kugu raagtay oo dayr xumaa yahay wakhtigu ama dirac dheerba kuray daqaqamootiyey, kuray daqaqamootiyey walba geeli halkaa hadduu geeyey." Waa kii dee walba xerada saa u soo geliyey. Adigoo walba ku soo daaya, adigoo lahoo doobka uuminaya, colkii doomanaysnaa hadduu weerar kugu daacsho, geelaagiyo dihin haddii lala dawaareeyo, derisnimaada haydeen adoon qaylaba u dirsanin, digdigtiisa orodkaa tidhaah wuu ku daaficiye, isagoo dalleen weydahiyo daaci kugu sheegay, isagoo dalleen weydahiyo daaci kugu sheegay oo daali maayee nin lihii ayar daba luuday, dabragoyn hadduu ugu dhufto dacal kuu leexsho oo dulkii geela loo waday hadduu diilinta u jeeso, cadha ku gashay, makaasaa la ridi? Meeshii geela loo wadayba meel aan ahayn haddii la aado, ileen geelii waa lala tegey. Meel aan ahayn haddii la aado, dee ma la ridayaa? Waa maya. Yacni geela ninka qaaday waa Xasan, ninka gara marinaya dadkiina waa Xasan. Marka sheekadii MOU-gii ilaan waa laadarkaase ayuu haddana caawa dib u jilayaa, ilaa iyo shalay iyo daraaduu u jilayaa. Qiira jabaantii 25kii Disembar iyo wixii waxaa ka dambeeyey 26kii Disembar baa liqday, xuud baa jacay liqay. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam ayaa Ilaahay baa wuxuu weydiiyey in uu makhluuqa maalin marti qaadayo.
Markaasaa imisaad ku diyaarin kartaa la yidhi, ma diyaarin kartidoo adigu dee isagoo jin iyo insi iyo dabaylaha iyo xayawaanka iyo wax waliba u shaqaynayaanoo midkii adduunka la milkisiiyey ahaa ayaa muddo qabsaday oo sannaduu diyaarinayey. Markuu dhammaystiray buu hal xuud badda ka soo baxayoo markaasuu wixiiba liqay, markaasuu melebsaday. Kii ku ka weyn baa ka soo daba baxay meeshii oo gabaahiir ah. Waxa weeyaan abtigay Allaha u naxariistee Raagowgaasn, abtigay muxuu ahay, Allah u naxariistee Maxamuud Cabdillaahi Sugubna, riwaayadihiisii waxaa ku jiray qabrigii jacaylka iyo xuud baa jacayl liqay. Haddaba waayahaye, ma MOU-gii waa kii lalahaa Turkigaa badda lagu wareejiyey, markab baa la soo diray, markabkii loo tukan jiray. Haddana matiiba waxay ahayd shirka Qaramada Midoobay inuu aaday ahayd hadduu run sheegayo oo uu meesha uu Abuukar Baalla ka fadhiyo uu isagu fadhiistay ahayd oo uu dooda saxda ah ee Soomaalinimo kaga hadlo. Waayahay, shirkii la qabtay ee golaha ammaanka ahaa waa la dooday. Maraykanku wuu hadlay, Israa'iil way hadashay, Ingiriisku wuu hadlay, Faransiis waa hadlay, waddamo way hadleene. Maxaa risalti oo ka soo baxay? Maxaa horta shirkii ka soo baxay? Midib baa loo ballamay, bocod baa loo qaaday. Shirku muxuu ahaa? Wuxuu ku soo dhammaaday Israa'iil xaq bay u leedahay cidday doonto inay aqoonsato. Isagiina waa kan hadda sidii u hadlay ee yidhi waa laga yaabaa inaannu xidhiidh la yeelanno. Dee wayba keensadeen oo 2020, 2019kii iyo 20kii markii heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland la dhammaystirayey, tolaayey unukaa ka mudnaynna waa kii lahaa. Dee waxa weeyaan waxaadan ahayn haddii lagu moodo waxaa tahay baa la arkaa. Soomaali waxa weeyaan Xasan, waxa weeyaan wanaadaa fircawnu fii qowmihi alaysa lii mulka misra wahadihi lanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Ilaa oo ay Soomaalidiina ka tahay fastakhafa qowmuhu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin.
Maxamuud Faarax, adoo raalli ah, waa koobaynaa xoogaho macnihii anna socdaa isugaay. Ma arkayse, garta ayaan u taagannahay gaalnimada. Macnihii Hawiye maanta waxay leeyihiin Hawiyaha ka dhalatay, macnihii Yuhuud calankeedii ayaa lala dabaaldegay Hargeysa, macnaa gaala raac bay noqdeen. Hawiyaha iyaguna macnihii Yuhuudda madow calanka Itoobiya ayay Xamar ku dabaaldegeen. Marka yaa gar daran?
Walaal, horta anigu Hawiye ma yihi, horta raalli ahaw. Anigu 4.5 qabiil ku noqon maayo. Anaa bakriyun sidiiqiyun wa ibnu Abi Quxaafa, anaa Fiqi Cumar Abaadir Alrida iyo wa awlaadi Shariif Yuusuf Alkawnayn baan ahay. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la agoday, raggii Soomaalida baray baan ahay. Anaa ibnu Sheekhaal wa ibnu Abaadir Alrida wa ibnu Abi Quxaafa iyo wa ibnu Haashimi baan horta anigu ahay. 4.5 waxaa la sheegayo wuxuu aabbahay ii sheegay een ku abtirsaday asalkayga iyo isirkayga ah baa saxkaa. Intaad halkaa igu sheegi lahayd nin Maylaana baa tahay idhe, saasaan ku farxayaa. Anigu waxaanahay nin reer Maylaana, Banaadir baanahay, Afgooyaanahay, Shabeellaha Hoosaanahay, Baabeanahay, Bakool baanahay, Gadaanahay, shanta Soomaaliyeed baanahay, ilaa iyo Jabuuti baanahay. Anaa mucallim Soomaal. Taa intaa haddaan kaga gudbo, walaal, Xalane yaa degan? Xalane 30 sano Yuhuudda Musaad yaa u saxeexay? Maba degena Somaliland, ma ogtahay, oo ilaa hadda mabaynan deginba. Haddii la dejinayana dee ninka dejini waa Xasan. Xalane Yuhuudda yaa dejiyey? Belidogley yaa Maraykanka dejiyey? Maxay ahayday Marinis? Berbera yaa Imaaraad dejiyey? Boosaaso yaa Imaaraad dejiyey? Fiiri, waxa weeyaan horta waxa wax lala yaabaa takartu maroodiga isaga saaran ma aragtaa la yidhi, kakalata saaran baa la arkaa.
Yacni 31 sano heshiiskii jabhadihii factioniska ahaa ee dalka dowladdii riday heshiiskoodii horta yaa ka baxay? Ma Isaaq baa ka baxay mise Hawiyaa ka baxay? Hawiyaa ka baxay. 4 biloodkii baa dhacay, waxaad ogeyd baa dhacay. Yaa caasimadii shanta Soomaaliyeed baaba mukulaal madow laga yahay, ehlu qubuurkii baaba la qixiyey, waxaad aragtay baa la laayey, waxaad aragtay baa la wadaa. Waxaad ogeyday qiira jabaan ahayd baa 25-kii Disembar Xamar lagu jileeyey, yacni iyagoo qaawan oo cawro ah oo xataa fiiri kii ugu roonaa Hawiye wuxuu ahaa Abuukar Baalle. Doodiisii markuu xagga hore ka saxayna xaggii dambuu ka nijaaseeyeyoo wuxuu ku hadlay afkii Hawiyaha, waa in yaroo Isaaqa, waa in yaroo maxay ah. Wuxuu garan waayey Isaaqa inuu isagu Qaramada Midoobay u fadhiyo, Awdal uu u fadhiyo, shanta Soomaaliyeed uu u fadhiyo. Maxaa geliyey? Waa Isaaq. Yaa yidhi Qaramada Midoobay magacyada qabaa'ilka Soomaaliyeed kaga hadal? Yaa yidhi? Hana ninkii ugu fiicnaa doogow wax Hawiye ah oo aynu aragno oo afka kala qaada, ma ruux ka fiican baynu haynaa horta? Ma jiro. Waa ruuxii ugu fiicnaa. Waxa kale markay hadlaan sidii dameerihii bay u qaaq odhanayaan. Hadduu wadaad yahay waa Cali Wajiis, hadduu oday yahay waa waxaad aragtay wada qaaqlaynaya, hadduu weriye yahay waa Daahir Calasow, yacni hadduu Cabdi feere waxaa wax lala yaabaa. Hadda waxaan ka maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu roon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar bay Soomaali xil u dhiibatayoo soo kii badda saxeexay. Yacni waxaan ku weydiiyey, haddaad aragto mid Soomaali iska dhiga marka la tartamayo, dee Ciraa ugu miskiinsanaa sow ma ahayn doorashadii oo Waddani la baxay? Muxuu noqday marka? Waxa ugu xun ninka Somaliland ku hayo Somaliland wataa hadda maanta leh alla tallaay Muusow bay taagan yihiin, siday Xamar u leedahay tallaay Farmaajo bay Xamar leedahay. Intaan barakiciyo noqon lahaa badbaadiyaa noqon lahaa yaa noqonayaa buu yidhi. Waanu noqdee yaa barakiciyaa, yaa ehlu qubuurkii barakiciyey? Yacni qodhaa iyo waa xaradaaye. Bal waxaad fiirisaa, bal dhegayso khudbaddii qaybta hore ee uu safiirka ugu jawaabayey garanaye, sharaxaadda dambe ee uu bixiyey maxay ahayday? Waa Isaaq, Awdal waa sidaas, SSC waa sidaas. Ma ninkii ku hadli lahaa ee Qaramada Midoobey hortooda kaga hadli lahaabaha? Ilaan waxa weeyaan hadalku waa waxa insaanku isku garto. Hadduu NFD yahay, uu Soomaali yahay, yacni Faarax Macallin oo Kenya ah oo baarlamaanka Kenya ku jira, sidaad aragtay buu Soomaalinimada uga hadlaa. Axmed Naasir oo aniga adeerkaya sidaad aragtay buu uga hadlaa. Haye, maxaa ma yacni maxay tahay in la yidhaahdo waa Isaaq, waa Isaaq? Isaaqu miyuunan awood u lahayn cidduu doono inuu wax la qabsado? Waa laga gardaran yahay. Waxay iyaguna ku gardaran yihiin, iyagu waxay ku gardaran yihiin ayagoo Suuratulfaatixa wata inay garan waayaan inaynan nasaare iyo yuhuud boos uga bannaanaynoo khayri almaqduubi calayhim waladaalliin qof leh oo aayaddaa maalintii suuraddaas 17 jeer shanta salaadood ku tukanaya oo Ilaahay uu sidaa uga xarimay, Ilaahayna saa uga nabadgelaya, xaggey yuhuud iyo nasaara u soo mari? Amaa haddii yuhuud laysku caayi, walaal, Xalane waa saldhiggii koowaad ee bariga Afrika ay Talaabiib ku yeelato. Talaabiib baana iskale, badihiina uu ku wareejiyey Imaaraadku waa Talaabiib, Boosaasiyo Berberuu ku wareejiyey. Waa kaad ogeyd ee dowladdii dhannayd ee Soomaaliyeed Qadar bay xidhiidh la leedahay, waa tii loo afgembiyeye Imaaraadka loo dhoofayey. Imaaraad waa ayo? Waa labada indhood ee Yuhuudda, isaguna waa Netanyahuga bariga Africa. Waxaa weeyaan haddii yuhuud la raacayo Etoobiya, walaal, Yuhuud hadda ma aha, waa Oromo, laakiin TPLF iyo Axmaaro ayaa ahayd. Xasan sow TPLF ma aha? Sow kii afkii Abasiiniya ee Mililik iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo ku hadlayey maahayn? Soomaali Galbeed Etoobiyay ahayd, haddana tahay, ahaana doontaa. Waxaa dhintay great man baa dhintay, sow kii tacsidii ka lahaa ee qiira Jabaanta ku ooyayey? Waxa weeyaan dee waxaa wax lala yaaba ah. Abilahab waynu ogeynoo Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam markii uu masaakinta xajka uu dadka u tago, "Yaa ayuhannaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuuni" buu odhan jiray. Markaasaa Abilahab baa wuxuu ka daba odhan jiray, "Waa mudamdam, waa midaanu takooray." Markaasaa wuxuu odhan jiray rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam, isagoo waalidnimadiisa eegayaa, "Anaa Muxamed, anagu kii la mahadiyey baan ahay." Marka kuwan hadlayaay waa Abilahabyo, afkii Abilahab bay ku hadlayaan. Abijahal wuxuu lahaa, "Allaahumma in kaana huwa alxaqu min cindika faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim." Feeri, Qaramada Midoobay ma Turki baa? Ma Turkiga ku taallaa? Ma Turkiga ku taallaa? Maxaa markii MOU-gii ee Muuse iyo Abiy la saxeexay, ee weliba isagu uu amray wasiiru dawlihiisa Balcad inuu saxeexo, uu u soo kaxaystay, uu Bal uu keenay ee uu Liido geeyey, ee Abiy waa igaar Abgaal uu lahaa, Muuse Biixi hadduu yidhaahdo deked baan siinayaa, sawkii lahaa Soomaaliya oo dhanba wada qaado, balse Jubbaland iyo Lafta Gareen ee iisoo gacan geli? Yacni isagu ma Kim Jong Unba, ma ina Saahidba, ma Fircoonba, ma Haamaanba, ma Nabruudba? Iyagu maxay yihiin? Hawiye, Hawiye maxay yihiin? Hawiye dee dalku Banaadir maaha, dalkuna inta yar iyagu joogaan maaha. Soomaali waa shan, shanta Soomaaliyeed Banaadir de way qabsadeenoo waa ilmo 1991. Maxay ka yihiin? Sow inta yaree Gaalkacyo iyo Guriceel iyo Xaradheeri iyo Warshiikh, sow intaa maaha horta meeshay joogaani? Ilaan Soomaali intaa ma ahee. Banaadirna dee Soomaaliya maahee. Hadday caasimadnimadeeda weydo dee waa la kala tegayaaye. Tashi wuxuu u yaallaa Daarood. Daarood, Daarood cidina ma aadi karto, waayo dee waaba meligoodii oo waa kay addoonka u ahaayeen. Majeerteen haddaad weydiiso, Majeerteenow maxaad Mareexaan kula collowday, bal weydii waxgaradkooda, waxay ku odhanayaan, "Hoga war wixii addoontayadii ahayd buusiyaa Berre naga xoreeyey, wixii doqonka ahaa ee laajiga ahaa ee cagaha dhaadheeraadee nukaarka guduudan siinayna muwaadin buu ka dhigay. War muxuu annaga Siyaad Barre nagaga tegey? Addoontayadiina wuu naga xoreeyey, laajigiina muwaadin buu ka dhigay." Waa intaas inta uu Majeerteen u haysto madaxweyne Siyaad Barre, Farmaajo prime ministernimadiisii, Saacid prime ministeradii, Cabdiweli prime ministernimadiisii, Farmaajihii dambe. Sababta Majeerteen uu Mareexaan uu ugu hinaaso waxa weeyaan addoontayadiina wuu xoreeyey ee Cali Keena Diid fardaha u raaci jiray. In adeero dee maalin dambe ha igu odhanin addoontii Cali Keena Diid baa tahay, fadlan ereygaas iga daayaa. Helo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlayaa.
Raxan weyn bay tala u taallaa. In badan baan ka idhi SMC, Raxan weyney laxdii gawraca seegtay ha noqonin. Waxaa weeyaan Caabud Waaq looma kaleedhin karo, Gaalkacayo dhinaca Cumar Maxamuud looma kaleedhin karo, Garacad iska daa, Balambal iska daa, Gedo iyo inta Jubbooyinka ay ka joogaan Daarood ee webiga xagga gediga NFD ka ah looma kaleedhin karo. Raxan weyney webiga Jubba wixii gediga Xamar ah ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Beledweyne adiga ayuu dhulkaagii yahay. Dhulka laysku haysta ee loo soo wado Netanyaahuna waa dhulkaas, waa webiyada.
Hargeysa in yaroo istaraatiijiyad badda abaa gashay. Meesha lagu socdaay waa Beled Weyn, waa Hiiraan oo webiga ah ilaa iyo webiga Jubba oo Kismaayo ah. Halka loo socdaay waa nicmada malabka, malabkaa loo socdaa. Raxan Weyn, Raxan Weyn, waa horaan ku yidhi Raxan Weyney, in Shabeellaha laga hoose laga wada hadlaya Baayo Bakool waa inan gumeednime, Xamar in laga wada hadlay ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed waa inay caasimad madaxtooyada labaad waa inay Xamar ka samaystaan. Oromaduba iyada oo Naasireed caasimadeedii tahay, Addis Ababa caasimad Baytul Mingistiga ka weyn oo caasimadda Oromiya ah bay ka samaysteen. Maxaad Xamar uga samaysan laaday? Haddii kale bedela Daaroodkan dambe oo xagga dambe mara oo dhulkan hore ee Xamar deriskeeda Daarood soo mariya, waddanku ha dege. Waddanku wuxuu la degi la'yahay dadka Xamar iyo nawaaxigeeda la degan iyeydan ayaa ah Sheekhaash iyo Jareer iyo Raxan Weyn. Raxan Weyn, maanta adaa Ilaahay ku siiyey awood. Anigu nin Raxan Weynaan ahay, Yaantaar baan ahay, Ulyar baan ahay, Bedel Beled Aamiin iyo Baydhabo iyo Qansax Dheere iyo Afgooye iyo Jasiire iyo Wallaweyn iyo dee waxaan ahay dhulka Mayland la yidhaahdo iyo Arbaca Rukun. Talada ha lanoo dhiiba annaga Raxan Weyn, annaga talada ha noo dhiibto, annagoo Sheekhaala talada ha noo dhiibta Raxan Weyn. Wabilaahi tawfiiq baan taan leeyahay. Wixii su-aaleed kale i weydiin i weydii. Hawiye Dabamadoobe, adigaa addoona, adigaa qaawan, adigaa adoo United Nationka fadhiya xataa magac dhebaya qoysaska Soomaaliyeed. Fuck you, inan gumeed foqol inan gumeed. Ma ninka hor fadhiya Netanyahu iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo China ee magac qabiil Soomaaliyeed sheegaya, kaasi muxuu yahay? Ma nin baa kaasi? Ma Soomaali baa kaasi? Maxaa loola dabaaldegi? Maxaa laga dabaaldegayaa dee? Maxaa ka soo baxay horta shirkii? Muxuu ku soo dhammaaday? Waa la dooday. Waan ugu mahad celinayaa in uu yidhaahdo adaa 70,000 oo qof dilay, 200 oo qofna dhaawacay, eyga kelbul cuquurka aad tahay. Laakiin maxaa geliyey? Isaaq baan ahay, Isaaq baan ahay, maxay baan ahay, kaas baan ahay, Awdal baan ahay, SSC Khaatumaan. Maxaa geliyey waxaas? Waxaasi ma wax laa'iq meesha ka abaa? Ma qabiil, ma nin Soomaaliya uu la hadlayaa? Lama hadlayo. Wuxuu la hadlayaa caalamkii buu la hadlayaa. Isaaq miyuunan isagu meesha ku metelin? Isagu miyuunan Isaaq ahayn? Markaan anigu joogo Qaramada Midoobeen, kursiga Qaramada Midoobey ku fadhiyo, miyaanan Isaaq ahayn? Miyaanan Daarood ahayn? Miyaanan Dir ahayn? Miyaanan Sheekhaal ahayn? Miyaanan Jareer ahayn? Miyaanan Madhibaan ahayn? Ayo shaksi Soomaali miyaanan ahayn? Meel kastaba ha jooge.
Aad iyo aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal.
Waxa weeyaan.
Ma arkaysa, Maxamuud Faarax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay wakhtigiisii iyo ma arkayse fikraddiisii. Aad baan u soo dhoweyn doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.